Wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Madasha Waxbarashada oo xilligan oo kale aad ka daawataan toddobaad walba Tusmo TV. Waxaana toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanayaa jaamacadda Alcimra University oo ka mid a jaamacadaha ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Soo gaarteen jaamacadda Alcimra, sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada bahda reer Tusmo.
Waa kaaga mahad celinaya anagaas sidoo kale, ustaadii, sida aad nooga aqbashay iyo waqtigaada qaaliga aa nooga hortiina barnaamijka nagala qayb qaadatid. Wax walba intii la bilaabin aragti ayaa timaaday, deetana in la bilaabo waxaasi oo ficil loo bedelo. Manoo sheegi kartaa xilligii ku dhaliyay aragtida inaad furtaan jaamacadda Alcimra?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax yar waxaan kaaga hormarinayaa bal sheeko dheer. Saa la socotaan, iskuulka Alcimra waa iskuul taariikh weyn leh oo 30 sano furan yahay. Tanii markaa furnay runtii waxay ahayd marka wax oo taariikh leen dheer lahaa. Guud ahaan iskuulka Alcimri waxaan furnay 20-kii Oktoobar 1988-dii, waa waqti aad u fog. Marba xaaladu soo maraya iskuulka, 2000 markay ahayd waxaan furnay qayb kale oo la dhaho Alcimra Primary and Secondary School, qaybtii dugsiga hoose dhexe. Marka hore wuxuu ku bilaabmay qaab oo private ah. Waxaa noogu xigay marka oo aan ku darnay jaamacad nagu soo biirtay inaan bilaawno sanadkii 2014-tii. Intay bilaaban ka hor runtii dad badanaa waxay dhaheen, waay magacan oo soo shaqeeyay qaybta field of educationka oo caan ahay oo runtii aad dareemayso inuu caan ku ahay qaybta waxbarashada ahaa Englishka, marka dambena yeeshay dugsi hoose dhexe sare, maxaad ugu dar la-dihiin qayb jaamacadeed maadaama aad tihiin rag lagu yaqaano fieldigan oo waxbarashada lagu yaqaano? Marka waxaan u wareegnay qayb la dhaho jaamacad. Jaamacadda waxaan furnay 31-kii July 2014-ta. Waxaa ka baxday jaamacad ilaa hadda saddex dufcadood ka baxday. Waa sanadka shanaada noo bilowday, noo socda. Intaasi waxaan soo saaraynay Soomaali kala duwan oo runtii waxbartay oo runtii aada nooga faa'iidaystay. De hadda waxaan leenahay jaamacad ku shaqeynaysa magacii iskuulka, inkastoo kala madax bannaan yihiin oo iyada hadda ay tahay hay'ad weyn oo higher education, waxbarashada sare ku shaqeysa, tacliin sare. Hase haatee weli waa runtii waa magaca iyo aan bilownay 30 sano ka hor ayaa weli u xoobsibtay, jaamacad u xoobsibtay oo hirgalay oo weli la yaqaano. Hadda ilaa iyo 800 oo arday a dhigata jaamacadda. Waa jaamacad runtii annaga ma raadino waxaa la dhaho tiro. Hadda waxaan ka fikirnaa tayadii, wax tayo la soo saaro. Arday fara badan iskama qaadanin. Ardayda hadda hayn waa tayeynay runtii oo waxay u shaqeeyaan qaab oon dhihi karo. Waxaan ka fikirnay manhajkooda, macalimiinta wax u dhigaa, qaabkay wax ku qaadanayaan. Waxaan u dhamaystirnay tasiilaadkii waxbarashada ee wanaagsanaato ama wax wanaagsan u qaataan. Marka saas ayuu runtii fikirka wuxuu nagu dhashay adiga horaantii 2013-da, laakiin 14-ta ayuu ugu dambeyn dhaqan galay oo hirgalay oo shaqeeyey. Waana runtii baahi aan aragnay in loo baahnaa. Jaamacaddu badanaa waxay u shaqeysaa dadka saboolka ay u shaqeysaa. Runtii lacag oo badan lagama qaado ardada dhigata jaamacadda.
Maadaama sheeko kale lahayd iyaduna, rectorka jaamacadda oo isagan runtii kamid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda ayaa maalin wuxuu arkay arday oo isaga dugsiga kasoo bixiyey oo meel fadhiya oo jaamacadna helila, qiimo yarna haysta. Uu ila yimid fikirka, wuxuu yidhi: "Ka warrama dee haddii aan jaamacadda Alcimra kicino oo Soomaalida inta tabar daran ama saboolka ah aan ku bilaawno oon caawino?" Saasaa marka badankeeda jaamacadda ardada full payment kama wada qaadno. Dadka saboolka ah ahaa nin walba taagtiya, oo badanaaba adiga dadka saboolka ama agoonta ah ayay jaamacaddu garab xooggan siisaa, oo lacagihii jaamacadda lagu baranayay aan awoodi karin oo guud inay iska bixiyaan. Marka qaab oo waxaan isku daynaa inaan sameyno inaan tabaruc ku celino bulshada, maadaama annaga bulshada aan ka dhex nimid oo bulshadana aan u nimid. Waxaan rabnaa in dadku ay naga faa'iidaystaan, oo saas ayaan marka fikirka saasuu kusoo bilowday. Ugu dambeyn way hirgashay, hadda 5 sana ay shaqeynaysaa jaamacaddu.
Facultyada jaamacadda Alcimra ay bixiso?
Ilaa hadda waxaan bixinaa toddoba faculty aan bixinaa. Facultyada magaalada ugu badan aan bixinaa oo runtii aada looga xiiseeyo. Faculty ugu horeeyo aada loo xiiseeyo public administration, public admin la dhaho, maamulka dowliga waa la dhigaa. Caafimaadka waxaan ka dhignaa ilaa afar faculty aan ka dhignaa caafimaadka: medicine and surgery, dhakhtarnimaa soo saarnaa iyo qaliinka waaye. Public waxaan dhignaa health maada la dhaho, faculty la public health la dhigaa iyaduna. Waxaan kaloo bixinaa lab laboratory oo shaybaarka ah. Waxaan bixinaa waxa la yidhaahdo, maxay ahayday, public health waa bixinaa. Waxaan bixinaa waxa la dhaho, waxaa iga maqan oo tabayaa ma faculty kale tabaya caafimaadka xaggooda la xiriira. Adiga labka, public healthiga, waxaan bixinaa nursing, I'm sorry, nursing aa ilowsanaa. Marka nursinga isaguna waa bixinaa oo saas isagana uu noogu shaqeeyaa, maasha Allah. Marka waxaa kaloo jira maadooyin kaloo businesska ah, yaa iloobin ganacsiga ah. Waxaa kaloo jira English and literature, takhasuska luqadda Ingiriiska iyadana sameeya oo ani aan deankeeda ahay oo qeybta hormuud yar aan ka ahay. Marka toddoba faculty oo noocaas ayaa baxa.
Anagoo taas ka sii ambaqaadayno ardayda jaamacadaha, waxaa leeyahay maadaama jaamacado badan ee haddana ee caasimadda ay ku yaaliin, haddana waxaa la dhaliilaa sida waxbarashada ardayda ay tahay inay ardayda muddo kooban qaarkood jaamacadaha ay waqti kooban ay bixiyaan. Ardaygii jaamacaddii kasoo baxay markii waxyaabihii uu soo bartay uu sheeganaya imtixaan loo qaado uusan kasoo bixin oo imtixaankii ku guuldareysto. Taasi jaamacaddiina maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale controlka ardayda markii loo fiiriyo? Magaalada markaa dhex socdo waa arkeysaa arday 2 saac oo kale is aragteen, haddana 6 saac oo kale inuu kaa hor yimaado. Dee halkee jaamacaddii waan ka imaaday? Marka waxaa qiyaasaysaa waqtiga u dhexeeyo ardayga. Controlka ardayda jaamacaddiina iyo shuruudaha idinkaga yaallo ardayga hadduu galaaska inta badan soo xaadirin oo imtixaanku kala yimaado, saameyn ceynkee?
Waa mahadsan tahay. Runtii jaamacaduhu batay dhibna way keeneen, faa'iidana way keeneen, labadiiba waa isbarbar soconaya. Badashada ay bateen waxaa ka dhexeeya tartan. Tartankaas wuxuu keenay marka aan dhaho maanta jaamacad hebel iyo sakaa arday badanin ama jaamacad hebel ka fikirayso Alcimri iyo sakaa arday badanin, waxaa laga yaabaa inuu ka tago waxyaabo badan oo runtii in la ilaaliy ay ahayd inuu qofkii ilaalin waayo. Laakiin hadda wasaaradda waxbarashada nasiib wanaag dadaal badan ay wadaa. Wasiirku wuu ka hadlay. Maalin dhexaas kulan baana lagu yeeray hotelka Jasiira, wasiirkaa nala kulmay. Wasiirka wuxuu ka hadlay in la sameyn doono guddi dabagal jaamacadeed jaamacadaha ah oo kormeeri doono kontaroolka jaamacadda iyo habeyn doono waxyaabo badan. Taasi runtii aad bay noo caawisay. Jaamacado badan hadda waa la tayeeyey oo runtii waxay isku dayaan inay ilaaliyaan haykalkii jaamacadeed. Midda kale ah arday dhaqso ka soo baxaya jaamacadda. Jaamacadu sida caadiga sanadkii ama semesterkiiba waxay dhihi karaan isku celis 7 ilaa iyo 8 ama 9 ee maado aa la dhigayaa. Maalin hadduu laba maado qaato, marar waxaa dhici karta in 4 beri uu laba maado soo qaaday. Maalinta Arbacada waxaa dhici karta inuu hal xiso 2 saac soo galo, 4 saac baxo. Ardayga marka halkaa xisuu lahaa meesha laguma sii hayn karo. Taas marka jaamacadaha dhan way ka jirtaa. Waa jadwalku ma noqon karto dhaliil, ma noqon karto oo ardayga hadduu maalinta hal maado u qoran tahay, halkaas maaduu qaadanaya, wuu baxayaa. Taasi way jirtaa, jaamacadaha dhan way leeyihiin, oo taasi ma aha waxaan u arkay dhaliil ma aha. Jadwalkiyaa ku dhammaaday ardaygii maanta hal maaduu lahaa, halkii maaduu u qaatay, kadib wuu baxaya ardaygii. Midda kale ah tayada jaamacadda. Ma rab inaan is ammaano, dee waa laga yaabaa in loo qaato ammaan in loo qaato. Xaqiiqada marka laga hadlo, annaga waa dadaalnaa oo waxaan sameynaa guddi dabagalaan leenahay. Ninka rectorka jaamacadda waa nin aad u adag oo Hitlera ugu yeernaa marmar, Cabdicasiis Kanuuni Hitlera ugu yeernaa, oo ardada aad u ilaaliyaa. Saaka anoo maada Ingiriis dhigayo ii soo galay, Galaaska 54 ardaya ayaa dhigata galaaskaas, waxaa fadhiday 35 ardaya fadhiday. Galaaskii hortiisa wuxuu ku yidhi: "Inta maqan imtixaan ma gelayaan, qofka aan imaanaynin imtixaan ma gelayaan." Marka wuu xanaaqay. Markaa wuxuu yidhi runtii waxaa laga qabt. Marka markiiba marka wuu ku qeyliyey, wuxuu yidhi: "Dadkaa maqan maba gelayaan imtixaan," isagoo rabo markaas inuu ardayga attendancegiisii uu joogo ardayga.
Inuu uu joogo Arday galaaska soo xaadirin imtixaanka ka bixi kara.
Ma qaad, ma geli karo, ma ka bixi karo, ama hadduu xataa qish raadiyo inuu ka baxa laga yaabaa.
Qish hadduu raadiyo qishaas kaga baxa, laakiin maana aqoontiisii oo saameyn ku yeelan.
Uu ku yimid ma aha.
Si fiican.
Marka halkaas waxaa ka dhacaya, marka waxaad dareemaysaa marka inaan doonayno inaan ardayga lacag ka rabin, laakiin aan ka rabno inuu wax naga barto, uu arday jaamacadeed ee ilaalin kara nidaamkii, haykalkii iyo heerkii jaamacadeed ilaalin kara inuu naga soo baxaan rabnaa.
Ha, in wax barto. Inuu aqoonta sheegana isku dhigmataa.
Isu dhigmataa inuu ardayga marka baaj ugu hore naga qaato uu noqdo arday u dhigma mid baaj qaatay.
Ishaadii. Ha, si
Taas marka waa dadaalnaa insha Allah. Jaamacadaha kalena kolley waxaan qiyaasaya inay ayaguna dadaalkooda wadaan oo aysan xumayn, waa la wada dadaalayaa meesha. Marka laga hadla jaamacadaha batay laftigooda, aniga waxaan u arkaa inay faa'iido badan keentay.
Si fiican.
Faa'iidada keentay waxaa ka mid ah tartan baa bilowday in scholarship badan la helaa, ardaygii uu nasiib uu helayaa.
Oo ardaygii helo. Haddii jaamacadaha koobnaa lahaayeen arday qiimo hoose wax kuma baran lahayn.
Ma heli kareen, Kuma baran lahayn.
Si fiican.
Maalin waxaan joogay dugsi sare oo jaamacad dugsi jaamacadaha isugu yeeray oo xaflad dhiganayay. Ninkii maamulaha wuxuu yidhi inta jaamacadda meesha ka hadashuu yidhi jaamacad walba saddex scholarship aan isu yidhi, taasoo keenaysa buu yidhi in ardada dhan ba scholarship wada helaan.
Ha, oo ardayga banaanku soo dhicin.
Marka waa faa'iido kale oo arday bannaan kusoo dhicin.
Si
Arday walba hadda markaad fiiriso lacagtii caadiga jaamacadaha lagu dhiganayay way yar tahay arday ku dhigta.
waa yartaa.
Xitaa jaamacadihii hore u jiray, horteen jiray, iyagaa tabxiya oo ku shaqeeya.
Iyagaasa discount bixiya.
Marka bulshada waa loo wada adeegayaa, waana la shaqeynayaa maasha Allah. Waxaan codsan lahaa in jaamacaduhu inta awoodooda ah ay ardada dadaalaan, maasha Allah, ardada u dadaalaan.
Sidii xiriirka aad leedihiin jaamacadaha dalka iyo kuwa dibadda?
Maasha Allah, dalka horta waxaan ku jirnaa urur lah Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaa ku midaysan in ka badan 50 jaamacadood, jaamacadaha ugu waaweyn dalka ama Xamar ku yaala, Hargeysa ku yaala, dalka oo dhan ay yidhaahdo ku yaala, gobolada qaaraa jiro, qaarna Muqdisho ay u badan yihiin, kulligood way ku jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kuugu daro inaan sidoo kale qeyb ka nahay Ururka Midowga Jaamacadaha Turkiga, inaan midow ka nahay. Sanad hore bishii Juun waxaa baxay rektorka jaamacadda baxay Cabdicasiis Kanooni, wuxuu tegey Turkiga, lagu casuumay midowga jaamacadahana casuumay. Jaamacadihii kale dalku yaala ayagana way tageen, annaguna waa tagnay. Runtii heshiisaan xataa waa soo dhignay bogga jaamacadda, kala seexanay. Marka midowga jaamacadaha waa ka mid nahay. Adiga xiriir fiican naga dhexeeya jaamacadaha kale ayagana Xamar ku yaal laftigooda, waa isxushmeynaa. Annaga ma qaadano arday jaamacad ka soo baxda, ma qaadano oo bedel ama bedel hadduu wato waa sharci ardaygu, hadduu bedel wato ardaygu waa sharci, waa la qaadan karaa, laakiin arday aan bedel wadanin ma qabana annaga.
Oo bedel la roori. Oo jaamacadaas ku soo dhaceen.
Oo raba inuu jaamacadaas ku jibiyo annaga ma qaadano.
Si fiican.
Hadda jaamacadaha noogu dhow annaga hadda waxaa diris nala ah Jaamacad Jasiira iyo Plasma iyo Soomaaliya. Runtii waxaa naga dhexeeya xushmad aad u weyn naga dhexeeya, Iska warqabno oo aan waa isxushmeynaa oo waxaa naga dhexeeya wanaag badanaa naga dhexeeya.
In iska warqabaan.
Marka saasaan marka jaamacadaha kale xataa u ilaalinaa xiriirka naga dhexeeya oo u noqdo mid caafimaad qaba oo tartan oo wanaagsan uu naga dhexeeyo, laakiin tartan xun uu naga dhexeynin, aadaan uga taxadirnaa.
Inta badan dadka marka ay daawanayaan TV-ga waxay arkaan xalfad arday loo qabanayo jaamacaddaas. Waxaa laga yaabaa dhowr dafcadood inta la isku aruuriyay ama 5,000 ay qalin jibisa ama 6,000 ay qalin jibiyaan. Qofka wuxuu la soo booda oo isweydiinaya waxay tahay intaanu arday intee shaqa looga helayaa? Jaamacadaha ma ku fikirteen ardaydaas idiin qalin jibiyey dhowrkaas dafcadood iyagoo in aad maareysaan, mase jaamacadaha sida caadada magaalada lagu sii dayaa?
Daaya waa runtaa. Hadda ka hor waxaan ka qayb galay xaflad ay jaamacad Modern igu casuuntay. Tayda naftiga jaamacadda Alcimra mar ay lahayd waa ka hadlay. Waxaan la hadlay golaha markaa dowladda meesha fadhiyey. Waxaan eray mas'uuliyiinta labada gole, waxaa linka rabaa ere sanadkaas jaamacadu waxay soo saaraan 10,000 oo arday, waxaan ka yarayn 10,000-kaas oo arday waa ina abuurtaa shaqo abuura u samaysaan. Jaamacaduhu qaar way dadaalaan oo ayagii arday qaartaan oo ayaga ka soo baxay macalimo lagu celiyo.
Oo maadaama jaamacadda soo saarta lagu celiyo.
Annaga hadda naftigeen jaamacaddeenna ilaa iyo ku dhawaad 10 qof dad aan ku qiyaasay inay ku dhow yihiin, kulley shan waa ka badan yihiin oo ardada ka baxday ah ayaa hadda jaamacadda ka shaqeeya ama xafiisyada ka shaqeeya ama maaragtay fasalada wax ka dhiga oo macalimiin ah. Marka taas nafteeda waxay ka qayb qaadatay inaan ardaydii wax u celino, maadaama ardaygu uu iskool jaamacadda ka baxay inaan asiga wax u celino ayay runtii ka qayb qaadatay.
Marka runtii adiga waa tiradu way badan tahay. Shaqa abuurka lama anaga ma sameyn karna. Jaamacaduhu waxay sameyn karaan keliya inay macalinimo u tababartaan amaba xafiisyada jaamacadda ay ka shaqeeyaan, qaybahaas oo u tababarnaa. Inta kale marka ardaygu dee asaa laga rabaa inuu ama masters degree sii diyaariyo ama uu shaqo codsi raadsado. Arday ka baxda jaamacadda Alcimra hadda wasaaradaha u shaqeeyaa jiro oo runtii ka faa'iidaystaba cilmigii ay barteen, ku shaqa tegay oo ku shaqa tegayna waa jiraan. Jaamacadaha kalena saas oo kale weeye. Marka shaqadu waa un socota adiga, masha Allah.
Sidii inta badan arday waxaa gudaha ku yar masterka oo ardayda inta badan dibadda ayaa loo aadaa. Jaamacaddiina ma ku guda jirtiin master gudaha keentaan?
Hadda waan qorsheynay, jadwalku waa dejinay, waa habeynay. Jaamacada hadda waxaan heshiis la galnay bilow ah oo hordhaca ku yaala dalka Bangladesh iyo dalka India. Laba jaamacadood oo kala duwan oo ku yaala ayaan masters degree hadda la kaashan doonaa. Wuxuu barnaamijkaas aada u hirgeli doonaa insha Allah January 1st 2020-ka ayaan rajeynaa inaan boorka ka jafno oo wafti ayay ka socdaan oo yimaadaan, annaga wafti ku socnaa u dirno oo kadib heshiiskii rasmi loo seexdo. Hadda isfahan guudaa dhacay oo inaan wada xiriirno, wada shaqeyno ah. Waxaan ku wada xiriirnay Gmailadaan ku wada xiriirnay ama emailka. Aqbalaa dhacay, waa la is aqbalay labada dhinacba, laakiin waxaa dhiman keliya saxiixii iyo hirgelintii. Marka maasha Allah, kulleyba waa howlo badan oo waxaa wadnaa aada ummad Soomaaliyeed anfici doonaa oo masters degree waxaan keeni doonaa sanadka dambe hadduu la yiraahdo.
Xiriirka aad la leedihiin waalidiinta?
Waalidiinta horta inta badan waxaa la dhahaa markii jaamacad laga hadlayo, waxaa qof waxaa u dhigaysaa nin weyn waxaa u dhigaysaa waa kasoo gudbay heerkii uu waalidka daba taagnaa. Balse markuu ardaygu weli yar yahay maalinta ma laga maarmayo, waa iska warqabka ardayga. Markuu yahay ardayga goys badan oo kale, arday aan ka qayb gelin muxuu ahaa fasalada oo kale oo soo xaadirin, waalidkiis waa loo sheegaya kaas. Laakiin inta badan nin weyn oo dhowr 20 jiraa kuu imaanaya oo asagaa iskeenaya. Markuu imaanaya waalid ma keeno, nin asaga iskeena waayo mar waxa laga yaaba. Laakiin waalidka waa laga reebaa, documenti waa laga reebaa, waxaa laga reebaa contact yaa laga reebaa, wax lala xiriiri kara hadhow haddii asaga wax geysto meel loo raacdo ah. Qof ama labaa laga reebaa marka la diiwaangelinayo qayb ka tahayba. Si kastaba adiga anaga inta naga aadan waalidiinta waa u yeernaa, marmar waa la kulannaa, waa sameynaa inta karaamkeena, maasha Allah.
Ugu dambeyntii ustaadi, fariinta aad u diraysid guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada ku guda jira?
Waxbarashadu waa runtii wax wax bedeli kara waay. Hadday noo soo baxaan jaamacadaha, nooga soo baxaan arday tayo leh, marka hadlaya tayada keliya jaamacadaha ku yaala dalka oo dhan, hadday nooga soo baxaan arday oo tayo leh, waxaan is dhihi lahaa maaragtay runtii isbeddelaa imaan kara dalka, oo markii rag mutacalimiin oo Soomaalina soo baxaan waxay badbaadin karaan ummadan, waxay badbaadin karaan aayihii qarannimadii waddankan ay badbaadin karaan. Waxaa soo bixi kara dhiig cusub oo cilmi leh oo ka gudba qabiil, oo dadkii waxbarasho ahaa, maskax nadiif ah oo dhiig fiyow ah oo keeni kara inay Soomaali u raraan dhinac kaloo ka fiican dhinaca qabiilka. Lagu daalay oo qabiil saa u daba joogna waa lagu daalay. Waxaa wax lagu bedeli karaa marka waa qalinka. Gabadhii Bakistaanka ahayd waxay tiri hal qalin ayaa adduunyada dhan bedeli kara. Malala gabadhii la dhahayay, UN-ka waxay ka sheegtay "One book and one pen," ay tiri, "can change the world." Hal qalin iyo hal buugaa dunida bedeli kara. Marka waa run runtii, haddii waxbarashada si fiican loo adeegsado, dhanka wanaagga laga eego, waxay keeni kartaa in isbeddel uu yimaado. Marka aadaan u mahad celinayaa bahda reer Tusmo. Aniga runtii waxaan ka mid ahaa daawadayaasha Tusmaan ka mid ahay. Tusmo aadaan u taageersanahay. Waxaan leeyahay waa telefishin runtii hana qaaday oo taageeryaal badan yeeshay. Tusma waa islaamayaa, waa idin jecel leenahay, aadaan u mahadsantihiin.
Inagana ustaadi waa kaaga mahad celinaynaa. Kaasi wuxuu ahaay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alcimra, alustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan oo ku magac dheer British. Ustaad, waa kaaga mahad celinaa waqtiga.
Thank you very much, aad u mahadsantihiin, maasha Allah.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Madasha Waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya jaamacadda Alcimra University oo ka mid ah jaamacaadka ku yaalla caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Tan iyo toddobaadkan kaniisa xiga intaas ku arki doono barnaamij ciidankan oo kale, waa Xasan Cabdillah idinleh sidaa ay nabadgelyo.
Aada walaalayaal.